Asalaamu calaykum asxaabteydii, barqa wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, inta isku darsada. Markuu horeyso YouTube-kayga soo boqotee tahay, subscribe saar, asxaabteyda ka mid noqo saa ila socod mar walba. Halkaas waxaan ku haystaa waa malaay, maasha Allah. Digsigan ayaa dabka soo saartay. Maanta afurkeeni waxyaabahan ka dhigan doon ayaa idinla wadaagi doonaa asxaabteydii. Halkaas waxaa ku haystaa waa yaanyo, jubbe, shiishiid iyo liin dhanaan iyo xawaajigan fish masala la lahaa. Waxaa loo isticmaalaa malaayga. Waxaa kaloo haystaa cusbo. Malaayga dabka soo saaray, yaanyadii saasa ugu burburinaa. Maasha Allah asxaabteydii, waxyaabahan dhulta mirahan iyo waxyaaba aad ka dareemi doontid ma ahan insha Allah. Liin dhanaantii ayaan ku darayaa. Halka xab liin dhanaan waa wada isticmaalayaa. At least dhanaanka saa horna igu sheegayba aadaa looga xiiseeyaa guriga. Maxaa la hadaa adi aadan rabin hal xabo waa ku darsan kartaa. Aniga waxaa kaloo ku darsaday waa shiishiid. Halka xab dhan ma wada dhameynayay, waayo malaygayga aad uma badna, waayo waa kala reebtay. Waa kaya jubbo ayaan ku darayaa. Ujeedin jubbihii asi xataa haafaa ku daray. Malaygii waxaan ku darayaa xawaajigii loogu talagalay. Maasha Allah, meel walbana waa ka heli doontiin xawaajigan saa rajeynaya 100%. Aniga dukaan leeb kasoo iibiyey, xataa supermarket kama soo iibinin. Waa kaya asxaabteydii, wuunoo soo koray. Geedkaas wuxuu kaa saacideynayaa inuu malaaygaaga uu jajabin, waayo qaanta hadaa qaadatid xoog uu kaa jawayaa malaayga. Geedkaas isticmaal, waayo waa asigaba waa fahmi kartiin, wuu jilcan yahay, malaaygana waa jilic, waa isxamilayaan. Maasha Allah, malaaygeeni kale waa kana. Qeyb kale ayaan reebtay. Qeybtan waxaan rabaa inaa caadi u dubo. Waa kaya qeybta kalena, waa kaya oo ku idin soo wada tusaaye oo huuriska ahayd. Qeybtana waan dubayaa. Waxaan ku dubayaa waa maraq digaaga, jubbo iyo xoogaa cusbo ah. Digaaga wax yar ayaan ku darayaa, waa ujeedin, maka badinaye si ay idinkaga muuqato meesha. Waxaan kaloo ku darayaa cusbo, cusbada shiidan waaye, wax yariis kusoo shubtay. Intaasaa micnaha gacmaha isku gelgelinayaa. Maasha Allah, isku soo noqon doona asxaabteydii. Haddana waxaa ku darayaa malaayga qumbaha biyihiisa, waayo qumbaha waa u baahanahay, biyihiisana haddaa ku darsid maasha Allah ku dheh. Hadda waa kaya malaaygeena, wax sas uma dhinna, ujeediin inuu dheecaankiisoo gursanayo. Miro miro iyo wax dhanna ma ka arki doontin insha Allah qofkii tijaabiyo arrintan. Hadna qumba ayaan sameysanayaa, soo walaalkay ay caawinayo. Waa kaya ujeediin hadda malaaygeeni, barbarooniga iyo basasha dee dabka kuma sii shidnaan doono. Waan qabanayaa micnaha sida baastada loo gedgediyo camal. Labada digsi inaan labada dhinac ka qabto ayaan gedgedin doonaa insha Allah, anoo wax isticmaalin. Waa kaya, at least dabool saar, dabka u dami, ka tag. Waqtigiis ninkaas meeshuu ku qaatay wuu dhamaaday. Haddana waxaan gali doonaa qeybta kale oo dubitaanka ah. Saliida dabka soo saartay iyo taabada waa ujeediin. Halkaasna waxaan ku sameynayaa malawaxii ah. Waa kaya haddana malaaygeeni, waa kaya saliideeni waa inoo kululaatay 100%. Waa kaya marka waan ku dubayaa, aadna uun guduudin doonaa insha Allah. Kulli sidaan ayaan ugu soo wada ridayaa, waayo dhan laba qeyb ayaan ka dhigayaa, waayo malaay waan kala reebay.
Mobilkay korkiisa.
Ayaan is arki doonaa. Waa kaya kulli waan kusoo wada ruday malaaygii oo dhan insha Allah. Malaayga waxaa jecel aad inuu guduudnaado, soo dhanaankana waa ka dambeynaa soo horna igugu sheegay asxaabteydii. Waa kaya sas u guduudi malawaxeen sida u duba waan tusayaa. Soo malawaxeen caadiga anaga aad guriga looga xiiseeya kaas ayaan samaystay. Haddana waxaa usoo noqday, maxaa la lahaa, malaaygi. Waa kaya malaaygi guduud waa ujeediin, maasha Allah. Indhuhu kaa qancin doonaa intaanan cunoo la gaarinbo. Waa kaya kulli saas ayaan u wada gedin doonaa insha Allah asxaabteydii. Kaya halkaas xabo dhib wuu dhidhib camal. Waa kaya kan kalena gedi. Waa kaya malaayga saas ujeedin ayuu noogu soo baxay guduudkiisii. Qaybtiisii labaad, qaybtiisii koowaad aan dhahay, qayb labaad weli ma sameynin. Geedkaas ayaan ku shuban doonaa shabaqaas alaabta ah asxaabteydii.
Waa ka sidaas ujeedin ayaan kusoo dhameyn doonaa, saliid uga saari doonaa. Waa ujeediin, maasha Allah. Qaybteenii kale ayaan haddana kusoo shubtay malaayga, laba qeyb ayuu noqday. Halkaana waxaan ku haystaa waa baradho ama bataat saa u taqaanid, aan soo yareereeyay. Qaybtana marka koowaad malaayga saliidda uga dubta ayaan ku sameynaya, waa saliid kale ma khasaarinayo, cadaan waa qaybtan. Qaybtan kalar waxaa ka dhigay oo jaalo ah, qaybtan waxaa ka dhigay kalar gaduudan. Halkaasna waxaa ku haystaa kaleeto waa basal aan warwareeg usoo jaray. Marka koowaad basasha qeyb qeyb ayaan u dubayaa, waayo waxaan jeclaa baradhada inay zaaid like chips camal inay noqoto. Qaybtii cadeed waa kay koow, waayo waxyaabaha oo dhan geedkana raashinka kuleelkiisa wuu hayaa, maasha Allah. Qaybta gaduudna waan soo dubay. Qaybtana intan waxaa ku haystaa waa qumbihii walaalkay iga caawinayay, waan soo shiidaya. Waxaa kusoo daray waa cusbo, waa basbaas, tuun iyo saddex xabo basal ah oo yareedis oo ujeediin, maasha Allah. Haddana waxaa meeshaas ku haystaa baradhadeenii. Basashana waa dabka itusiyaa lahaa, waa ogtihiin kalarka gaduudna isna u sameeyey, maasha Allah. Sidaas ujeedin ayaan kusoo dhameyn doonaa, haddana waan ka saari doonaa meesha. Waa kaya, sidaas ujeedin ayaa saxankeenii ugu soo shabaqeeni ugu soo sharxay raashinkii aan maanta dhan karinayay. Halkaas waxaa ku haystaa, waa fahmi kartiin, waa basal. Halkana waxaa ku haystaa waa jubbo. Waxaa isku diyaarin doonaa bariiskeenii, heelkii, filfil, tuun, adduunyo oo dhan caraf. Waa kuwayaa bariiska sembir ani basasha badan waa jeclahay, waayo macaan uu ka dhigayaa. Waa kaya asxaabteydii, sidaas ujeedin ayaan kusoo dhameyn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah. Bariiskii haddana bariiskii ayaan ku shubanayaa, dhacdhac xoogaa waa ku shishiile. Bariiska la shiilan aad u jeclahay, waa bariiska sembirta inuu ku carafo zaaidkaas aa rabtid, sidaan le u karso, maasha Allah. Asxaabteydii, waa kaya qumbeeni, waa kaya asidan waa soo shiiday. Waa kaya qofkii yaqaanaya qaaraa ku dhahay qalaadada inaa kusoo shiide. So bariiska inaa ku cunno aada gurigeena looga xiiseeyaa, asxaabteydii. So waa kaya bariiskeeni, saas ujeedin ayuu noogu soo dhamaaday, kalarkiisi waa kaya. Insha Allah khayr badan iyo idin rajeynayaa. Bye.